Xaflad ballaadhan oo ujeedadeedu ahayd xadhigka jarista qeybta hore ee dhismaha macadka deegaanka Shashacadde iyo dhagaxdhigga dhismaha masjidka macadkaasi uu yeelan doono ayaa ka dhacday dhismaha cusub ee macadka deegaanka Shashacadde ee Koonfur bari ee gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Al-Najaax, Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali, odayaasha iyo culimaudiinka deegaankaasi, ganacsadaha hirgeliyey dhismaha cusub ee macadka Shashacadde, Cabdiqani Cawil Xuseen, iyo marti sharaf kale. Waxaana ka mid ahaa kelmadihii laga jeediyey goobtaasi.
Markaa taariikhdu tahay 4-tii bishii shanaad 2018-ka, waxaanu joognaa magaalada Shashacade, gaar ahaan halkii uu markaa ka socday dhismaha macadka Shashacade ee diiniga ah. Waxaananu markaa insha Allah maanta aanu u nimi halkan laba howlood. Hawsha koowaad waxaa weeyaan dhagax dhigga masaajidka uu macadku yeelan doono, oo markaa lagu dhagax dhigi doono lacag ay waqaftay Maryan Xaaji Cawad Faarax. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa waqafka masaajidka ee ay markaa ku baxsatay in Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo. Qaybta labaad ee aynu u nimi waxa weeyaan inaynu la wareegno dhismihii macadka qaybtii koowaad ee aynu dhagax dhignay bishii hore aynu dhagax dhignay, ee markaa loo waqfay Xalimo Cismaan Ducaale oo ah hooyadii dhashay markaa Cabdiqani Cawil Xuseen. Dadka deegaanka reer Shashacadana ay dhammaantood wada garanayaan. Labadaa howlood inaynu markaa dhismaha dhammaadayna la wareegno, dhismaha cusub ee masaajidkana aynu dhagax dhigno ayaynu maanta halkan u nimi. Waxaanaynu ugu horreysiinayna Ilaahay subxana watacaala labada qole ee markaa waqafka markaa loo waqfayba Ilaahay subxaana watacaala inuu miisaankooda xasanaadka ugu kordhiyo. Dadka kale muslimiinta inay ku daydaan, gaar ahaan dadka deegaanka iyo dadka muxsiniinta ahi, dhammaystirka maxadka, iyadoo ay weli ka hadheen qaybo fara badan oo markaa dhismihiisii ka mid ah, oo ay hadheen fasalladii qayb ka mid ah, oo ay hadheen maxaan idhahday dayrkii guud iyo dhammaystirka masaajidka oo aan lacagtan hadda la waqfay ku dhammaystirmaynin. Hawshaasaynu u nimi. Haddana waxaan markaa hadalka siinayaa Cabdiqani Cawil Xuseen oo markaa ah waaqifka dhismaha hadda dhammaaday, qolyihii markaa maamulka iyo wasaaradda markaa macadkiiyo howlwadeennadiisa ahaana ay la wareegayaan.
Ilaahi subxana watacaala ayaa mahadle maanta isugu keenkeenay halkan. Waxay ahayd taariikhdu 7-dii Maaraj markii aynu maxadkan dhagax dhignay, maantana waa 5-tii May. Marka Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Marka anigu waxa aan iminka ku wareejinaya insha Allahu tacaala maxadka oo mas-uuliyaddiisa iyo hawshiisa hayn doono, oo insha Allah aynu ku ogaan doonaa shiikha magaalada Abshir Caabi Cabdille insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala ujeeddadii iyo markaa qorshihii aan ka lahaa in Ilaahay subxana watacaala iga aqbalo, idina ay igu ducaysaan insha Allahu tacaala. Ajarka iyo xasanaadkana Ilaahay waalidkii gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadkan deegaanka reer Shashacadde ee maxadka yimi ee u heelan in Ilaahay subxana watacaala dartii markaas ay kor ugu qaadaan diinta. Waxaanan dee dadka muxsiniinta oo dhan aan insha Allahu taala fariin u diraynaa inay dee kasoo wada qayb qaataan qaybtan masaajidka. Cidda waqaftayna Ilaahay subxaana watacaala ajarkeeda ka siiyo, ciddii kale muxsiniinihina ay kasoo qayb qaadatay maxadka dhismihiisa.
Haddana waxaynu kelmad kooban siin doonaa, iyadoo deegaanku inoo dambeyn doono, Doctor Faysal Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha jaamacadda Najaax ee markaa Burco, oo isaguna insha Allah kelmadiisa dhiirigelinta halkan markaa ka odhan doona.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana watacaala khayrka ina waafajiyo. Waxaynu isugu nimid waa camal runtii khayri ah, aad iyo aad u qiimo badan oo islaamka dhexdiisa qiimo weyn ku leh. Arrinkaasoo ah laba waqaf, waqaf dhammaaday oo Cabdiqani Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo uu waqfay oo uu ugu talagalay waqafka ajarkeeda inuu hooyadii u waqfo, iyo masaajidkanoo iyadana gabadh kale ay waqaftay. Labadaa khayrba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horreyn Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ciddaa ay waqfeen ee ay ugu talagaleenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo qubuurtooda ku jira Ilaahay ha ugu geeyo, Ilaahay qubuurtooda ha u geeyo, miisaankooda ha u yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda ha ugu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada Ilaahay dartii loola baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naas irmaan ha uga dhigo oo qabrigooda ay ku intifaacsadaan oo maalinta qiyaame ay ajarkeeda helaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Cid kastoo u saciiday oo wax ku darsatay oo fikrad ka geysatay oo dhagaxa lasoo qaadayna oo haddana wax ku darsatayna Ilaahay ajarka ha ka siiyo, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Ilaahay dhammaanteen hayna barakeeyo. Waa maalin jimca khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa faraha badan ee isku beegmay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo.
Qofka bini'aadanka Islaamku wuxuu ka dhigaa qof nool oo adduunyadana camiri karaya, wax ka qabsan karaya, wax taransan karaya, ummaddiisa wax uga tegi karaya. Iskuulka imika Cabdiqani halkaa ka dhisay waa shaksi, isagoo shaksiya ayuu dhisay. Shaksigaasi waxaa laga yaabaa lacagtaa yaree laga yaabo $10,000 iyo wax ku dhow inay noqoto uu halkaa maanta geliyey. Waxaa laga yaabaa nafcigiisa inay ajyaal qaadima, ajyaal soo socota, dad aan imika weli la abuurin inay ku intifaacaan. Taas waxay ku tusaa markaa qiimaha waqafku leeyahay. Innaga waxaa in badayna mashquuliya nolol maalmeedka iyo intaa waxbaynu bixinaa, laakiin waxaynu bixinaynaa waa waxaan soo dhaafin maalinta. Qof baahanoo wax la siiyo, mar la quudiyo, raashin loo qaado, xanuun haya waxa weye dhakhtarka laga bixiyo, waa khayr, laakiin waa khayr halkaa ku eg oo bartaa ku inqitaacaya. Midna waa naas irmaano, dee waqafkaasi inta uu halkaa ka taagan yahay ee cidi ka soo baxayso, ee cidi qur'aan ku dhiganayso, ee cidi ka aflaxayso, ajar baa uga socda. Waaqifkii iyo kii loo waqfayba labadaba ajar baa uga socda. Marka qofkaasi wuxuu noqonayaa qof mujtamaciisiina wax kusoo kordhiyey kow, ummaddiisii anfacay laba, aakhirana waxa weeye wax iskaga horraysiiyey.
Dee waxaanu nahay maamulkii waxa weeye maxadka. Marka waxa weeye Cabdiqani Cawil Xuseen waxa weeye maamulkii maxadka, haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeye waanu la wareegnay, waanu ka guddoonnay, waanu la wareegnay. Waxaanan ugu ducaynaynaa dee waxa weeye hooyadii buu u waqfay. Waxaan ugu ducaynaynaa in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xalimo Cismaan in Ilaahay waxa weeye ajarkeeda iyadoo qabrigeeda ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu siiyo, miisaankeeda xasanaadka waxa weeye inuu ugu daro. Isna waxa weeye dee waa waxa weeye dee waa ducooyinka sidii waxa weeye xadiiskii shiiku akhriyayey, waxa weeye waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dee camalka ibnu aadamku waxa weeye u shaqaystaa ugu go'aa markuu dhinto saddex wixaan ahayn. Waxaa ka mid ahaa oo xadiiska ku jiray welad saalixa oo waxa weeye qofka waxa weeye ama u soo duceeya ama waqfi waxa weeye dee u sameeya. Marka isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa dee in waxa weeye sawaabkeeda iyo abaalmarinteeda waxa weeye isna Ilaahay uu siiyo.
Waxaan u yara idaafayn lahaa masaajidka waxaa ku jira lacag ay bixisay Racwi Axmed Xaaji Maxamed Caraale oo deegaanka ah baa wax kule iyaduna.
Ay ku jirta uga dhigo Ilaahay qabrigii jannada, Cabdina uu ka dhigo Ilaahay weladkii saalax ahaa ee ifka uga soo ducaynayey, xasanaadka uu baxsadayna Ilaahay gaadhsiiyo. Hablaha kale ee halkan iyana waqafka ka baxsadayna sidaasi leeg baan ugu ducaynayaa. Dhammaanna dadka waxaan kula talinayaa, qofkii haddaad gashato xoog iyo haddaad xoolo gashato iyo haddaad hadal gashato, mid waliba waa xasanaad kuu soconaya.
Deegaanka Shashacade ayaa ka mid a deegaanada gobolka Togdheer ee horumarka weyn ka sameeyey dhinaca waxbarashada diiniga iyo maadigaba. Inta badan goobaha waxbarashada ee ku yaala deegaankaasi waa kuwa ay hirgeliyeen dadka deegaanka oo kaashanaya qurbo joogta ka soo jeeda deegaanka Shashacade, isla markaana bixiya kharashaadka ku baxa barayaasha wax ka dhiga deegaankaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, Burco.